70 jir yahay, xerada aanu ka kaxi karin, qori qaadan karin, rog madadi. Adigu 1000 baa loo tegey, 1000, 1000 keliya. Sideed baastaa qaadan jiray, 8000 oo ciidan qarana taani baa u xaadir jiray oo ay akoonkiisa iskaga dhexi jirta. 8000-na korandhakle waa 16. 10,000 Yurub iyo North America, Carabaha, Hargeysa gudaheeda, Gabiiley, oo hadday tahay nimanka dhulka iibiye, dilaalinta dhulka, kuwa farmasiyada haysta, balada dhegaysta, kuwa farmasiyada haysta, kuwa bacadlayaasha haysta, bal hadda ilmaadarayaal dhegaysta, kuwa bacadlayaasha haysta, kuwa suuqa jooga oo aan military iyo waxba shaqo ku lahayn oo labalaba mushaar qaata. Iminka ninka la yidhahdo Bacmadow ee boqorka sheegta laba mushaar buu qaataa oo ka qaataa military. Sabayste mushaharuu ka qaataa, xagga dowladda hoosena uu ka qaataa, oo waa kuwan ina moga eryanayaba dee. Waxaasaa loo gala. Haddaba qaranow ina ayaata waxayna haystaa waxaa weeye ee aan cidi ka hadlay ee laga aaminsan yahay. Maxaa markaa loo baahan yahay? Wasiirkii gaashaandhigee la diray inuu ka hadlo oo la soo fadhiisto wixii 15-ka casho loo qabtay, inuu badda soo dhigu yidhaahdo wixii lay diray ee la yidhi wasaaradda gaashaandhigga waxalaale waxaanu haynaa ma jiro oo ciidana, ee waxaanu ciidan haynaa waa SSB iyo J36, wax ciidamo qaran layaan kuwaasa. Haddaba waa nimankaa degaanka madaniga la sheegayay. Imise jeer baad ina Cali Waraabe hadday tahay iyo Koranaqle ay tahay aa ka maqasheen ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ah ee iska dhinac dagaalamaya? Ila qaran ma jire. Horta waxa idin haystaa waxaa weeye wixii qaran la odhan jiray halkaasuu ku gunaanadmay, ciidamo qaran inaana jirin. Dee badhna waa kuwan Laascaanood iyo ilaa iyo dee meeshii la odhan jiray Tukaraq ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Guumays maydkoodii yaallo. Badhna dee waa kuwan Laascaanood ku xidhanaya ay haystaan SSC. Horta halkaasay ciidamada qaranka halkaa ayaynu dhigna. Maxaase loo baahan yahay? Maxaase loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaan been laysku maawelina, runta lala soo fadhiisto oo loo sheego ummaddan run. Waayo wuxuu hadday been, wuxuu yidhi wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Been uun haddii beenba been lagu bedelo, dee waxaas waxay noqonaysaa uun waddadaa ha raqlaysaynu haynayna ee aan mar qura soo go'ayn ee rog madiina la gelaysa. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay nimankii Ciise Muuse ee ina cidin leh ee kan maareeyaha dekadda leh ayaa waxay lacag u soo direen mid solomadowa oo la yidhaahda Kujare. Lacag bay u soo direen. Markaasay yidhaahdeen ninkaa waxay u soo direen min $50. Markaasay yidhaahdeen na difaac. Ninkaasi wuxuu ku andacoonayaa uu leeyahay, bal hadda ilmaadee rayaaleega, waa nin Habar Jeclaa oo solomadowa. Wuxuu ku andacoonayaa oo uu leeyahay faraha looga qaado yaa labadaa laga taataaban reerka. Waa rantan. Eeg, Ilaahay baan ku dhaariyey, isaga aragnaye inankiisu siduu rag u hor ila aabbihiibaa kira ahe, siduu inankiisu rag ula kaftami karaya? Amase wuxuu sheegay war aabbaha baanu garanaynaayo noo shaqayn jirayoo aan ku shub intaan u dira noo hadli jiray annaga ayaa la odhanaya. Ninkaasi waa rantan. Aan weliba taariikhdiisa idiin galo. Beri buu luka jaba. Inantii neeras tahayd ee daweynaysay ayuu biyogeliyey bug. Horta waa ninka caynkaas, waa ninka sinxiga uu wax ku cuno ku xaara.
Kujare waa ninkii dee bardaloolka isku soo sawirayey isagoo saale. Hooyadiina may dagaalamin, iska daa awowgii baan dagaalamin oo neef yaroo baadi oo ummad ka luntay aba karkarilaa goyn jiray. Kujare adayaga kujare magaca eega Beder hudhe la yidhahdo sulamadu bara Cabdullu leeyihiin markaa bilayska agtiisa u dhowaa Burco ayuu mindalab afmishaarnimada ka soo bartay. Halkaasuu tii kabarka haysataba iyo ninkii kabar haystaba gag gag gag. Waa ninkaa ilaa asaladiisu xaaraanta ahayd, diirkiisa xaaraana. Bal aan idin yara saara haddaba ninkaas wuxuu ku hadlayo iyo cidduu la hadlayo ayaynu horta eegaynaa. Markaa waa ila qaadaa dhigaysaa isagii aabihiiba, ila waa ilmo baastare, yaa ilmo baastar weeye, kiraa waa rental weeye, rental. Bal rentalkaasaynu eegna sida loo soo rental gareeyey, waa si xun bay soo kireeyeen.
Middaa waxaan ka leeyahay waryaaran Isaaqoo wama Somaliland.
Balda dhegeyso.
Markaa Ciise Muuse Berbere deegaanka ka aadisa ka daayo loogu tago iyo loogu tago maayarka.
Balada dhegeysta, waa rental, waa rental.
Maariyaha dekeda iyo haddii loogu tago maayarka.
Waa kiro. Baladeeg.
Runtuna dee haddii aad jeeniga dhaafto way jirtaa.
Baladeeg.
Marka waxaan leeyahay waxaa la sheegayaa wax suuragala maaha, wax dhici karana maaha.
Haye.
Waa laga gediraya nimanka haddii
Bal hadda qoodha iyo xalada.
Miyaanay dad kale oo deegaani ay meesha degeneen oo loo magacaabi karo dekeda magaalada Berbera?
Bal hadeegay.
Maxaa
Wariyaana iyaga u soo diray.
Maya, way jiraan, laakiin dee xigeenadooda iyo waxooda hadda iska gurtaan, maxaa ka xumaanaya?
Baleeg.
Ila meesha waa loo kala deegaansan, waa lagu kala waa lagu kala awood. Waad arkaysaa golaha deegaanka ee soo baxa tiradiisa waad arkay. Markaa nimankan deegaanka ugu faraha badan le magaalada iyagaa degaan, haddii loogu tago maareeyaha dekeda.
Bal qoodhaa iyo xaradaa iyo xininta, Ilaahay baan idinku dhaariyey, kaasi diir Habar Jecle maleeyahy. Waa ninkii degaankooda la gubayey. 50 50 dollar yay u soo direen, ka maareeyuhuna 50, dhinac cidina 50, saasuu ugu hadlaya. Haddaba maxaan idin sameeya? Markaad nasabadaada iibiso ee aad diirkaaga iibiso ee kaa soo midhan magacaaga sheegto, rentalkaa inta lagu shubto loonaya ii dheh. Ilaahay baan idinku dhaayay, ayaa idin raadii sheeg. Urur baan furanaya, waa meel uu istaagayaa ma jiro. Waa ninkaa dee inantii tii daweynaysay biyogeliyey. Nasab maaha, wallahi baanu ilma xalaal ahayn, wabilaahi watallah. Nin gurigiisa gubaya, wallahi baanu ilma xalaal ahayn. Waa nimanka iminkana waddada doonaya carqaladaynaya, waddada ka baxda Wadaamo Gooye ee Qurulugu tegaysa, ragga carqaladaynaya wey ee rentalkaa wey, rental wey. Bal hadda ilmaada reer.
Waa laga gardaraya. Wixii kale lagu qabsanaya daha lagu qabsado, waa lagu qabsan karaa. Dad kalaa marka horeba ku ahaa Somaliland oo dhan kuwaas u soo, laakiin halkaa waxa weeyaan iyaga deegaanka ah ugu faraha badan.
Bal hadda adeer wey.
Deegaano way jiraan, dadkaa kale la deegaano wixii ka soo hara dee aska kuwa ku-xigeenada yaryaro kaloo deegaano way jiraan meesha. Wax dhici kara maaha, waa kala dhaqankiyo.
Waayahay, bal sidaa ma u hadlayaa? Muxuu u odhan waayey? Bal hadda eeg, kaasu magaalo la wada leeyahay ayuu sidaa reer u siinaya airportka Hargeysa. Bal hadda eega inuu ilma xaaraan yahay baan idin sheegaya, oo aan Garxajis reer kale Ciidagale la yidhaahda aan cidila deganayn oo xaafad Ciidagale tahay, xaafad Ciidagale ay tahay. Maxay ku noqotay in Habar War looga dhigo madax? Bal iiga sheekee, ilma khaniisow. Bal yaa la dega Ciidagale? Cidda la dega sa ii soo sheeg. Bal ii soo sheeg. Maasha Allah, waddadii Balligubadlena waa la bilaabay, maasha Allah. Halkaasaa kastamku noqonaya Balligubadle waa kastam ku seexda oo ku soo toosa. Balligubadleysa kastam, kii ooyayow oy, kii aamusayo waa aamus. Wataa waddadii helele, one minute hato Hargeysa wanay highway sidaa u socda waa inay noqotaa. Waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin ummadda islaamka ahey, ilaa waa la garnaqaaye. Wuxuu haddaanay maqraati lahayn Waxaan airportka Ciidagalena ka dhigay Habara Walnay xukunto, Berbere oo ummada wada degan tahayna uu ninkaasi ugu ooyaya u leeyahay, waayo waa 50 50 dollar de. Nin kiraysan baan ahay buu yidhi, kumbus iyo baruur cunay ee kibiriguma kaa wado. Ya nin kiraysan waa rental. Nin kiraysan baan ahay, waa ku jare. Nin kiraysan baan ahay, kumbus iyo baruur cunay ee kibiriguma kaa wado. Yaa ina gumeed. Bal inankaagu ama inantaadana ma rental baad ka qaadan ka shuba, balse inankaagu yuu la kaftami. Inanaan dhalay iyo inaanaan dhashay mayse soo hor fadhiisan karaya? Waa no ereyga la yidhaahdo waa maya weeye jawaabta. Kaan dhalay iyo midku jara dhalay ma soo hor fadhiisan karaya? U malayn maayo, waayo awowgiibaa baadi cuni jiray, awowgeena saasuu xaquuqaha ugu dagaalamayay. Waayahay, taasina waa taa. Magaaladii Xamar la odhan jiray, Soomaalaay, ummaddii masaakiinta ahayd saddex saddex cashaa loo qabta. Ninkii masaajidka la galay dhiiri aad ogeydeen, isagoo xaar ku dabaalanaya swimming pool moodis iyo webiyo la galay, saddex saddex cashaa loo qabto. Dhulkii dantii guud baa la iibinaya. Reerkay miinadu la kacdayna waa reerka layaa Habargidir. Miino anta taangi caadiya yaa la kacay uu ku samaynaya ninkaas. Waa nimankii Farmaajo jiif iyo joog u diiday. Waraa, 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 ka soo baxno, waraa meesha ka soo bax, soo dhaaf waraa Daaro. Madhixii ma haysaan Xamaray? Madhixii, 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 madhixii ma haysaan? Yaa madhixii ma haynaa? Marka waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, kuwii u ololeynayey Korandhaqle muxuu yidhi? Ee anigu ninka Korandhaqle la yidhahdaa, wax allaale wuxuu samaynayo, wax allaale wuxuu samaynayo wuu sii sheegi jiray. Fartiinna eedaysaan buus, fartiinna yaa eedaysaan. Waanu eedsiiyey, muu gaban. Balse kan wareegansa huno walaa watanaa walala utuu wari waxaa shubaya ma jirto, ma jirto. Bal waa yahay, markaa xaggee loo socdaa? Cirana waxaan leeyahay, waa ku sugaynaa, soo bax, soo noqo, waynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Marka waxaynu leenahay waynu eegaynaa. Ciroy, waa lagu sugayo, lagu saadinayay buu kuleeyahay. Ya waxaynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ila weli wakaasoo waddadii Balligubadana wataa bilaabantay, maasha Allah. Eeg, annaga horumarka ummadda wax loo qabanayo un baanu dagaalamaynaa. Reer iyo kan iigee meel ha ka yaabin. 90 casho wataa la bilaabay, maasha Allah weeye. Waa qodob in gobollada bariga reerkuu saaran yahayna iyo xaquuqada iskuulkii Germany iyo xoolihii noolaa ee 44 dhawaati 44 baa fooday. Xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari dhaxalkiina Cigaal ma soconayso. Berberana Ciise Muuse male. Shalaan garnaqsaday waa kuwaas. Nin Ciise Muuse ah intuu soo qabsado ha iga sheegta aniga Berbera ma jirto. Wallaahi baan awowgii iga sheegan karin iyo bilaahi iyo tallaahi. Lebiyadii awowgay ku talin jiray qaal lebi qaal baa ku yaala. Inan yar oo ka soo cararay halka la yidhaahdo maxay ahayd, ii sheeg, Hawd guntiis, inuu yidhaahdo maanta haddaanu nahay reer Berbera bidixdaanu ka laafiyoonna, I don't think so, u malayn maayo. Ciise Muusena waxaan dhiig ku leeyahay reer Wacays oo degaana.
Hooyaday baa ku dhalatay, ayeeyaday baa ku dhalatay, aabbahay baa ku dhashay, awowgay baa ku dhashay. Bal ninka iga riixayow kaalay, aniga inankaa yaree ka soo cararay meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn ee awowgii uu Sacad Yoonis dilay intay geel ka axadeen, awowgii aabbihii dhalay waa Salebaangaal, adeerkii Rumaya aabbihii halkaas intay Ceel Afweyn bay degi jireen iyagoo qaxay noo soo galay. Ma yihiin anigu inankaa yaree tuugga ahee baadida lagu koriyey Berbera yaa dadka ku suntan baana. Markaa inan yar oo istubida amase ina Cigaalu qabtay ninkii Bombay Hindiga ahaa, bulaana ajaahe ajaana bulana, wallaahi baanayna kala saaray, wallaahi inaanayna kala saaray. Waayahay, taasina waa taa. Cirana waxaanu leenahay annagu hebel magacaw iyo hebel magacaw iyo waxaasi shaqadayada maaha. Reer ka wada dhig haddaad doonayso, wixii la wada lahaa yaa ayaanu raadinaynaa. Annagu wax wada lahaansho iyo ummad wax wada leh. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin halkanay nala joogaan, laba laba mushaaroo ciidan ay qaataan. Hooyadiina umay argo kabriid baan Quruluud kaga saaray. Axmed Mire iyo ay ka saari kari waayeen doolaar ka hadlaya iyo anigaa la sheekaynaya. Inama yaryaroo reer galbeedina laba laba mushahaar bay halkan ka qaataan. Ma taasaynu wax ku wada yeelanayna? Maya, way jawaabta. Magaalo magaalo, gobol kii gobollada oo xaafad loo raray maad aragta iskuulkiisii Germany. Waxaan anigu ka hadlayaa oo waxaa weeye khayraadka in la qaybsado. Ha ambalaas baa timi, waxa geysaan Arabsiyo oo yaa oo werista balcalan leh. Bal waxa laygu sheekaynaye malaa gaanaad iga heshay aniga iyo South Africa. Bal waxa laysugu sheekaynaye, bal waxa la isugu sheekaynayo eeg. Marka halkana waxaan idiin saarayaa nimankii Puntland oo dad qarxaya qabtay, oo wixii aynu ka sheekaynaynay berihii hore aanu nahay, waryaa islaamaay, waryaa islaamaay, war wixiiyey, bal dhegaysta waxaan qarxayay qabteen.
Howlgal soo bilaabmay labadii dambe ee xalay, Kaas oo ahaa nin ku talagalay inuu waxyeeleeyo dadka reer Puntland oo ajnabi ah oo doonayay inuu isugu daro qarax iyo hubka uu ku dagaalamo watay, isaga oo ciidamadu ay toogteen, qaraxii uu wadayna uu fashilmay.
Bal dhegaysta.
Howlgalkaas ilaa saaka aan kusoo jirnay, waxaan joognaa guriga uu deganaa. Waxaa yaallaa qalabkiisa aad aragtaan oo qaraxyadii, bombooyinkii, saabaankii iyo waxyaalaha aan la dhaafi karin oo aan rabno maanta inaan sheegno. Waxaa ka mid a dadka wax wareejiya oo alaabaha wareejiya. Waad dareemaysaan in tusbaxyada iyo waxyaalihii ay wareejinayeen iyo cadarada iyo waxa la yidhaahdo kaararka lagu tuugsado aad aragteen oo dadka ay ku tuugsadaan. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda reer Puntland. Runtii waxaan odhan karaa maantay ajnebi khawaariij ah iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, baa dagaalamaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda reer Puntland, waxaa laydinka baahan yahay in aad guryaha dariska idinla iyo gudihiinna si adag aad u gashaan. Runtii waxaan u mahadcelinayaa shacabka oo intii barnaamijka ay ka hayeen nagala qayb qaatay iyo ciidamada ammaanka oo ku dadaalay inuusan dhagartaas aysan u fulin ilaa iyo meeshiisa ugu dambeysay iyo qaraxyada ay fashiliyeen. Runtii waxaan rabaa inaan digniin u diro hay'adaha iyo dhammaan dadkani waxay ku yimaadaan ama qaxooti ama waxay ku yimaadaan ganacsi, kambaniyada ay u shaqeeyaan dadka ajnabiga ah iyo haddii Alla idmo dhammaan dadka ajnabiga dalkan jooga, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Insha Allah waxaan ka qaadi doonaa tallaabo adag. Qoladii xalay ninku iska qarxiyey kuwana waa ka qabanay oo rag baan ka qabanay maantay, qaybna way maqan tahay, waan ku raad joognaa. Midna waa uu dhinto, waad aragteen. Qaraxa intiisii ugu dambeysay iyo howlgalka waan soo koobnay iyo.
Guriga iyo ammaankiisii waxay deganaayeen dadka. Waxaan rabnaa kale inaan u sheegno qof kasta oo qof ajnabi ah guri ka kareeyey oo gurigiisa uu degan yahay, waan la xisaabtamaynaa. Wuxuuna noqon doonaa wuxuu geysto qofkaas wuxuu geystay inuu isagu qayb ka noqdo, sababtoo ah qof ajnabi ah oo aan wax mas-uuliyada lahayn, ninkii guriga ku karaysta isagay u taallaa, ninkii gaarigiisa ku qaadana isagay u taallaa. Berri ka maalin waxbaa ka dacwoon waxa aan la aqoon adoo sitay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ummadda reer Puntland inay difaacdaan naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda iyo diintooda. Khawaarij weeye kusoo duushay. Ninka ajnabiga ee maanta halkan isku qarxinaya waxay ka sitaan ummaddaani ma jirto, hanti uu la wadaagahay ma jirto. Dad islaam ah oo la yaqaano oo 100% muslima weeye. Ma nolo kuma gaban karo, nalama sheegan karo diin beena, nalooma sheegan karo, masaajidada laguma layn karo, culimada iyo ganacsatada iyada, hantida iyadana laguma qaadan karo. Waxaan rabaa inaan si dhiiran u sheego ummadda reer Puntland, yar iyo weyn, dhinac kasta, bulshada qaybaheeda kala duwan, inay ay kacaan, hubka qaataan. Waxaan rabaa inaan u sheego inaan nin ajnabiya ku dhex dhuuman karin oo doonaya dhulkooda inuu dhibaateeyo haddii ay iyagu isku mabda noqdaan. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo ka aga dhoweyd inay iskaga fogaato. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo ka aga dhoweyd inay iskaga fogaato. Haddayan iskaga fogaana, iyaga la mid noqonaya. Laakiin maanta muhiimadda iyadu annaga waxaan la dagaalamaynaa waa argagixiso caalamiya ahna, weliba ajaaniib oo 95% ajaaniib ah. Waxaan rabnaa marka bulshada inaan u sheegno inay digtoonaadaan, inay wax walba ay helaan booliiska la soo wadaagaan, hay-adaha ammaanka meelaha lagala xiriiro waa la wada yaqaanaa, dhammaan inay lala xiriiraan, bulshadu boorisanaato, ogaadaan in diintooda iyo hantidooda iyo ganacsigooda iyo dadkooda iyo degaankooda loo soo dhila dhaansaday. Intaasaan u sheegaynaa inay kacaan. Ciidamaduna waxay u diyaarsan yihiin inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda. Waxay u diyaarsan yihiin inay u dhintaan. Hadday buur joogaan iyo hadday bannaan joogaan iyo hadday magaalo joogaanba, way difaacanayaan dalkooda, way difaacanayaan. Guul baana u rajaynaya Ilaahay idankiis. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sax, eeg, taasina waa taa. Bal dayaga, Ilaahay baan idinku dhaariyay, haddaan waxaa la qaban kana muxuu ahaa? Sug sug sug, kana ma soo baxaye, ma soo baxaye, kani ma soo baxaye, ma soo baxaye. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Yaa walaan eegnayso, uma bixi maayo kanina. Malaa mid naag iska dhigayo, jilibaab iyo wax gashaday oo ay qabteen isna saasay ugu raad jiraan, sidaas ayaa loogu raad jiraa. Yaa waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaala waa taa. Taasina ilmaadeerayaal Soomaaliyey waa taa. Marka reer Puntland waxaan leeyahay, sidaa aa u wadaan u wada hawsha, sidaad hawsha u wadaan u wada, u wada. Waa Ilaahay mahadii weeye, si wanaagsan baa wax u wadaan, waanu aragnaa. Markaa sidaa uga saara nimankaa waxalaale waxay diin ay ka hadlayaan aynaan garanayn ee dhiiggeenna xalaashaday. Hadda waa xalaal talo, maxay ugu qarxi leeyihiin kan rantalkaa iyo rantalka? Maxay waxa u hantasigaraysan waaye intay masaakiinta ku wareegaya? Ninkaa gurigiisii gubaya ee rantalkaa maxaa akhri loogu diri waaye? Yaa markaa taasina waa taa. Ciidamo qaran wax la yidhaahdaa Soomalaay Isaaqow beeney waa run. 1000 baa meeshii loogu tegey, 31kii kale feeg ben. Labadaa nin ee ilmaadeerka ee baasto leh ube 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 ee koran dhaqle leh, yaa 8 iyo 8 sabenowrog, 8 iyo 8 sabenowrog buu ku leeyahay. 8000 iyo 8000 sabenowrog, 8000 buu iska qaadan jiray. Anima hooye ma dhaxal aabihii uga dhintayba, markaasaa laga fujin kari laayay. Haddaba waxa ummaddu leedahay, waxa ummaddu leedahay iyaa laga fujin kari laayay. Bal hadda ka warrama Soomaalay, waxaa laga fujin kara laayahay. Midda kale, inantii Sahra la odhan jiraa tiri waxaan reer Hargeysa ahayn. Eg ma markay wasiisiday yay warixisay reeraha. Haddaba laguma wiirsado qof waktigu tumaatiyey. Haddaba Laguma wiirsado qof wakhtigu tumaatiyey. Hargeysa yaad ahayd? Ma ilmo bilisaanu la hadlaynaa mise reer Hargeysaanu? Anigu dad Hargeysa la hadli maayo, reer Hargeysaan la hadlaya. Wixii ummaddu wada lahaydba adeeg ummad waqooyiga la yidhaahdaaba Hargeysa yaalli. Markaa goorma awowgaa yeesha Abubilisa ayaa marba mid rentalo solomada wa soo kaxaysta, rental, rental, rental oo Cali Duulduul iyo ninkii saca wadaadada Maxamed Abareesh la gadeeyey ee ninkiina loo ka dhaartay iyo ku jale. Bal cid kale aad keenaysaan. Who's next buu yidhi, give me the list. Halkan aanu fadhinaa aalad baan la yaado. Wallaahi ka dhaqaaqa awowgii baanu ka sheekaynaynaa. Awowgii wuxuu ahaa iyo asaladiisu iyo halka idinka soo raacday waa yahay. Markaa ilmaadeerayaalow, horta halkaasay hawlo marayaan. Halkanna waa kuma? Waa hagaag. Markaa dadku
Don't allow anybody.
Ayaa soo qabsada haddaba Soomaalay, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Mujaahidkii baan garaacayaa. Karkariye wixii aan ka tegey, Karkariye wixii aan ka tegey u dhammaystir. Meel walba kastam baa laga dhigayaa, meel walba deked baa laga dhigayaa. Waxaa laga dhigayaa muxuu ahay xiis oo maydh oo Saylac oo Lugahaya. Meel walba bad baa laga furayaa. Ninkii ku ladnaa ha luufluufo, ninkii ku ladnaa ha luufluufo, ninkii ku ladnaa ha luufluufo. Waa in wax walba la wada yeeshaa. Meel qabaalladu soo galaan, meel doonyaa yaryar, meel maraakiibta, saasaa loo samaysanaya. Ogaada, sidaasaa loo samaysanaya. Markaa taasina waa taa, taasina Soomaalay waa taa. Marka waxaan uun idinku soo celinayay shirkii jaraa'idee yara ee shalay idiin soo geliyey oo dee layla wadaagay wasaaradda gaashaandhigga. Waa layla wadaagay, anna waa idinla wadaagay dee. Ila wixii la qaray inaadan qurin baa ku jire. Maxaan koran u eryanayay dalbihiisii? Waa inaan waxaan ku eryanaya sheegaa, ila iskamaan eryanayn. Ama beerta Cismaan Dacasa soo fadhiisto, ama ha faaliyeen, ama ha istijada qaar ha cabeen. Oka ogaada, ku seexda oo ku soo toosa, ku seexda oo ku soo toosa, ku seexda. Yaa wallaahi iyo billahi waranta, inaa lilaahu wa inaa ilaahi raajicuun. Nin weyn oo ilmaada reer 60 jir ah oo la karaysanaya ka war ilaa imsaan kugu hadlaa. Noloshu markay halkaa kaa gaadho dhibaato danna soo martay, waxaan u malaynayaa inaanay cid soo marin dhibaatada. Welina nalaguma hayo annagoo meel xun fadhina. Hadda waa naloo dhammaystiray dhibaato injirtaa meel walba nagaga markii dee laga baxay ka baxaydi bacadka naloo daadiyey. Nimankan yidhahdee SNM iyo balaaya nahay wax nagu daadiyeen, weli nalaguma hayo waxaan xigmad ahayn. Laakiinse marka qofku uu yahay bilaa asal, aanu dun lahayn, dun ila qofka duntaa la iibsadaaye, eeg marada la iskama iibsadadii. Waayo waxaan China laga keenayaa, muxuu yidhi? Dhaldhalaalka Jabaan dheg hawdhigi waa dhehoo berri u dhacaya, wixii lagu mahmaahi jiray. Waayo waxa qofkani waxaa la eegaa bal waxaan qofkani uu yahay intuu kuu joogo. Qofun guri kugula jooga ka war oo aan dadnimo iyo dareen oo aan waxna diidi karin, waxna yeeli karin, qof maa hadde ka dhaqaaq, ka dhaqaaji. Hooyadaa hadday dhashay, hooyadaa hadday dhashay, ka dhaqaaji, aaya ma leh. Ogaada. Markaa soo qabsada Soomaalay oo ka baxaya insha Allah bismillaahi kariim. Soo qabsada, soo qabsada.
Idinmee markaa soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Waqtigaa iskuraya oo ka baxaya, oo ka baxaya, waan ka baxaya Soomaalay, waan ka baxaya haddaba. Markaa saaka Markaa saaka waxa ay soo geliyey uun arrinkii inaan idin balballaadhiyo oo keliya.
And you may never need.
Ciidan qaran wax la yidhaahdaa 32,000 huh waa dabayl bay ahayn. Dad baa ku shaqaysanayay mashruucyo, mashruucyo weeye. Soomaalay, Soomaalay, waa mashruucyo weeye, mashruuc mashruuc keenay weeyaan, mashruuc mashruuc keenay weeyaan. Bal hadda laynala maraya eega, mashruuc mashruuc keenay weeye. Marka halkaasay maraysaa xaaladuhu, waa sidaa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, ceelkii Xamar la odhan jiray, isagoo madaxweyne ah oo matalaya waqooyi magaalada Hargeysa, waa diyaaraddii ugu horreeyuu raaco yaa 26-kiiba bishii koowaad yaa. Marka horta wax allaale wax qaran la yidhaahdo oo jira meeshan tuugo iyo saqajaannimo. Haddii aanay waddankani dumin oo afarta buurood Hargeysa aanay ku soo dumin, weli ayaan bay leeyihin. Way dad islaama oo masaakiina ku dhex nool, way u olol lahay. Waxaasaa lagu dhex cunaya, laysugu dhex noolyahay, dadna ay u siraadan tahay xaaraanta ay cunayaan. Ummadda waxaa laga soo ururiya agoon, islaan yaroo baradha iibinaysa, mid toon meel ku iibinaysa, laga soo gurayay baa dad ku naaxeen oo carruuradii jaamacadaha kaga saarnay. Qaarra deriskoodii baa la hordhiga oo la yidhi qorigan qaadoo hee adigu dee deriska uun, deriska uun. Oo maxaa deriskayga igu salliday? Ma waxaan kula lahaa doonta intaan xaggan u jeedo bariga, ma xaggan galbeed soo war mee wixii aan wada lahayn. Intaasaa la garan laayay, inta la garan laayay. Ninkii yidhi dekada qallalan aan ka dhisanno Qorilugud iyo Oog iyo Caynaba iyo Maxamuud Guleed, waa tisaan baa la yidhi. Waxaa loo soo diray ninkii sac dhabay, sac dhabe Cali Duulduul, waa kii ka sheekeynaya tusiyey halkan nalala maraye, halkan nalala marayo. Bal eega, iska daa isagee, hooyadii yaa maxkamadaha been kaga dhaaran jirtay dowladdii Siyaad Barre. Been idiin sheegi maayo, muraad walaashi kaasaa naloo soo diray annaga doonaya. Yaa markaa waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa oo aan idiin xaqiijinayaa, inta weli Heega sii nooshahay ee Solomadow la adeegsanayo, Cali Duulduul iyo Kujare iyo ina Riya Raac iyo Qulun iyo Qashaab Heella iyo waa wada Solomadow. Heegadii waxay ku dambaysay Solomadow. Ma nin kaloo hadlayee ma jiro, ma jiro. Heego waxaa lagu soo ururiyey inay Solomadow isticmaasho. Bal nin kaloo hadlayee, Heella waayo, Kujarahani waayo, Cali Duulduul waayo, ina Riya Raaci waayo, qaar kaloo badanina way soo bixi doonaan. Ilaa iyadooda faqashaan ka sheekaynana wallah, haddii edab iyo anshax lagu fadhiyi waayo. Bal SNM-tan iyo cidday sheeganayaan baan eegaynaa iyo wararkay warqadaha ku kala qaadi jireen, wararka ay warqadaha ku kala qaadi jireen. Marka waxaan leeyahay sidaa ina ciddi kuu soo kiraysanayo, ina ciddi kuu soo kiraysanayo ayaa ka sala aayahaagu intaa unte. Nin soo kiraysanayo oo reerkoodiina baabi'inaya, reerka kalena u nacablaynaya, annaga taayada maaha. Qorulugudna bikaim ina yarsita isku soo sawirayay kumeedee wadiga dee dagaalka calaaminaya kumee waxaad u hamiyad bilayso basaayiga maahay. Been idiin sheegi maayo. Saaka haddaanu ka tagno Qorilugud, wallaahi waxay saadan baa ka qaadaya oo bilaahi oo talaan cid kale ugu imanay. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay. Soo idin maan marin Waxaan waa formula aan ka soo qalin jabiyay anigu. Markaasaa la doonaya in lagu dayo. Ya tuug iyo waa taqaaniin sida loo xado wax, laakiin sida xaqa looga hadlay Ilaahay idinma barin. Bal ninkii sac gabiilo isaguna xiyayaan dhegeysan heavyweight.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadii daawadeel radio Halgan oo idinle subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa arrin kale oo dhiila leh oo laga soo sheegaya galbeedka Somaliland.
Waa gartay.
Ninka cadowga ah ee Ismaaciil Cumar Geelle isagoo oon
Waxay kaga dhigtay Cumar Geelle iyo waxbay kaga dhigtay. Ma markay wasiisiday yay warxisay reeraha kuja adeero.
Waar sultan.
Haa.
Kujaraad haysataa kare.
Adeero, waan kaaga sheekeeya dee ninkan.
Haa.
Waad aragtay dee markuu Qorilugud iyo muxuu ahaa oog iyo isku soo sawiraya ciidamada.
Waan ogahay, waan la socda waa.
Imikana waa nimanka waddada carqaladanaya, waddadii la dhisayay ee Wadaamo Goyla Qorilugud.
Waan ogahay taana.
Adeerow, markaa eeg, waa rental. Ninkaa rentalkaa ina cidi $50 soo diray, waxa uu ninkaasi ku hadlayaa waa $50.
Inaadeer, waxay ku tusaysaa taasi maamulka isbeddelka yiri waa raba keenaya, waa calaamadaha laga rabo isbeddelku ka mid yahay in ku jaro meel la saaro, waayo shuruucduu jebinaya. Wax horta adigu who are you? Horta ina ayaad ahayd, abtirsoo ayaad ahayd, afkan aad ku hadlaysaa yaa maxaad yaa taytalkeebaad haysataa? Haddaba inaad u fiirso, so kelmaddaa meesha taala. Ciro wuxuu yidhi wax kasta oo dabalooyima office Soomaalidu intay iska hadasho ayaanu ficilkeedana ay samayn. Wuxuu yidhi qowlku waa fasaxan yahay, inaad wax mucaaradid waa okay, anagu dhaliisha ma diidanin, waad qori kartaan. Micnaheedu waxa weeyaan wixii aan khaldo ama wixii aan ku aabe aragtidaada waad ka dhiiban kartaa, adduunka oo dhan taa walaag. Laakiin wuxuu yidhi layskama saamaxayo, loomana dulqaadanayo wax kasta oo amniga khalkhal gelinaya. Amniga maxaa soo hoosgelaya? Kujaraa soo hoosgelaya, kujaraa soo hoosgelaya oo ah beelkicin iyo dagaal abaabun iyo waayo dowlad maaha, madax dhaqmeed maaha, madax dhaqmeedku maamulkan shaqo kuma laha. Oo meeshii dee soo haddii laga guuray qabaa'ilkii oo layidhi maamul baynu samaynay, maamulka in loo daayo. Taa waxay ku caddaynaysaa ummadina waxay ummad ku noqotaa marka warqadan yar ee na ba ta na la ficil loo bedelo. Maanta dhan warqad baynu qoran karnaa, waxaynu karnaa qodobka suldaanow waan isku raacnay, qodobka labaad, qodobka saddexaad, laakiin qodobkaasi wuxuu shaqaynayaa marka ficil lagu bedelo oo kii ku xadgudba waajibaadkiisa la marinayo oo laleeyahay hadday qodobkaa ku xadgudbid waxaa kugu dhacaya managementkaas ama waxa weeyaan waa ciqaabtaasaad mutaysanaysaa. Qur-aanka maxaa lagu yidhi? Haddii diintu maxay tiri? Waxa weeyaan haddii waxaa samaysid, aakhirada waxaa ku dhacaya intana Ilaahay waa lagala xisaabtamaya. Yani eeg, dembigii laguma odhan waa xataa macnawi qof haddaad dishadana xarabka tegtid, markaad soo noqotid qoortaa laguu suraya. Micni waxa weeyaan dembigaasi qof qof dilay mooyaane oo laguu dilo mooyaane kaama meeri mayso. Calaa kulli xaal, micnaha taa halka aan ka wato waxa weeyaan waxa wanaad wax ka fahanaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa oo ina tusaya oo ina baraya wixii aad go'aan ku samaysataan, aad ku heshiisaan, waa inaad fulisaan, waa in aad fulisaan. Dowlad ama gaal ha noqdeen ama horuma Chinese ha noqdeen ama Buddhist ha noqdeen, waxaa caalamka aynu qaxootiga ku nahay, aynu ku yaacayna, aynu ku cararaynaa, warqadii ay qorteen bay fuliyeen. Wax kale oo ay ku dheer yihiin ma jirto.
Ma jirteen.
Oo ku dhaca dowladan Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro waxaa looga fadhiyaa in wixii uu yidhi amniga khalkhal gelinaya waanu haynaa, isbuuc kamay soo wareegin, ku jaraynu haynaa.
Siciid Cabdilaahi.
Waxa weeyaan waa haddii aan wax laga qaban isaga iyo noocaas oo madhan waddadiibuu ka horjoogaya. Waa ninkan amal amniga dadkan beelahan qoriga usku soo waraya. Waa ninkan maantana dekeda kule dekeda Ciise Muuse ayaa allahu Ciise Muuse degan. Fair enough. Horta maxaynu iskugu buuqaynaa? Soo Ciise Muuse maaha. Aniguna reer bari baan ahay, deked baan dhisan. Reer galbeedka Samaroon iyo dhinaca Ciisuna deked ha dhistay. War nin walba dekadiisa qaleylkeenu ku qaybsanaynaa. Somalilandna wallaahi gulnimada ka bixi maysa iyo unukaale iyo anakaale iyo halkan kaadidaan u socnay reer hebel ilaa deked labaad la sameeyo. Waan kuleeyahay ilaa deked labaad la sameeyo iyo saddexaad la sameeyo. Lughayo wuxuu ugu ballan qaaday, wuxuu yidhi waan samay doonaa Lughaya. Waa inuu mid kaloo barigaa ku daraa. Sidee loo helayaa? Soo niman dekadeenii Berbera intay qaarna qabiil ku sheegteen, qaarna ay yidhaahdeen 25 sannadood wax eegaa imanayaa ma jirto. Soo inamay odhan. Soo dadkii siyaasiyiinteena iyo aqoon-yahankeenu garan waayey nolosha ummadda 40 milyana oo dekadoodii intaad xaraashteen xataa mid yaroo doonyuhu ku xidhaan, war calaqal waxaynu dadka ay xor u yihiin aynu samayno. Taas waxay garan waayeen. War meeshan yar ee Berbera qabaayil baa sheegta 34-kaa sannadoodna waxa aynu ka gudbi weynay una kaale qabiil baynay. At the same timena qaran bayd sheeganaysaa, at the same timena qabaayilo ay isku haybtiina isku degaantiina waxay rabtaa inay maamul kula dhistaan oo ay kula soo qayb galaan. Sidee waxaasoo dhan isku qabanaya haddii aadan ninka inadeerka adigu aad isla dhalateen aadan geed ku xidhi karin? Marka waxa weeye niyo anigu waxaan aaminsanahay dowladdan jiljilaac badan baa ka muuqata. Haddii waxaa la yidhi balaayo balaayo qoor la qabtay leedahay ee daba la qabta ma laha. Waxa weeyaan waxaan anigu kula talin lahaa in haddaba la iska qabto nimankaa kujara kow ka yahay iyo waxa la halmaala. Saddex afar haddii la qabto, believe me, raggan inta kalena waddadaas saxa ah bay ku imanaysaa. Aan usoo dhogno dekeda, labada dekadood aynu u baahannahay in dalkan laba dekadood oo kale la furo. Imaaraad baa dalkeena haysta, waa kaa iminka u tegey, waa inuu miiska la fadhiistaa uu yidhahdo war dhegaysto Carabow, waa taqaanaa Soomaali Carab, adna Carab baa too, waa taqaanaa qabaayil kowdii, dekedan adigaa dhisay, waxaana najahdeen deked labaad ma samayn karno, laba dekadood ayaanu kaaga baahan oo dadka ku kala socodsiino oo idinku magiciina dibiwool ku qoran oo midna bariga midna galbeedka ah. Kaa yeeli waa oo diid. War haddaba allaahuma balaqtu waxba aniga igu xagxaganeen, waa inaan Qatar iyo Chinese iyo ciddan doono ee aan dhir la gelayno ayaanu la gelaynaa. Labadaa dekedood ay habtu waa inaan dhisaa si aan maarata pressurekan iyo nacasnimadan iyo kujara meesha aan ugu jara Somaliland ama Isaaq weli xerataadkii waa maareeye. Kelmad buu odhan jiray siyaasadda Isaaqa mafrij baa laga xukuma, waa mafrijkiiyo suu xidhay oo maqaaxi ku xidhay oo microphone ku yeedhay. Awal bukhaar iyo kildhi shaah kulul iyo gargiro daba ayaynu ku wada hadli jirnay oo aynu isku karkarin jirnay. Maanta waa tii waa kudkii oo kaba loo talay, waa kuwiyo microphone yeeshay. War haddii aan la iska qaban adduunyadan waxaan oo kujaro way soo wada martay, meel bay ku tiiriyeen. Kujara isaga oo keliya maaha, milyan kujara ah baa jira, ama mid microphone wata ama mid cumaamad wata ama mid siyaasi wata. So in Caydiid iyo in Muuse Biixi iyo waxaas oo dhami waxaa lagaga adkaan karaa jirida yar ee maaragtay $30 ku dhimanaya ee aan sharaf iyo qiimo lahayn. Haddii ila dowladda ayaga dowlad baa kala doortay, maamul baa la haddii aanay nimankaa tiirin karin, ma cid kale ma wax kale qaban karaan?
May.
Yay qaban karaan dee.
Inaadan isbedelku kuma xidhna uun yaan caynkan la sameynay. Isbedelku wuxuu ku xidhan yahay kujare in la bedelo, kujare in la bedelo iyo qayrkii sida loo bedelaya. Dadka fakaab la yidhahdo aamusa shaqadaada. Adigu horta xageed u hadlaysa la yidhahdo, adigu wasaaradeed ka hadlaysa, adigu yaa ku igmaday inaad tidhaahdid reerkan sidaa? Miyaan Somaliland iyo miyaan dalkan miyaa la kala leeyahay mise waa la wada leeyahay? Taa in la caddeeyo weeyaan. Markaa inaadan kudhicii baa maqan, kudhicii baa maqan. Believe me, eg waxaan ku caddaynayaa maanta Ciro soo madaxweyne maaha dee. Ciro wax walba odhan mayne. Aawe barasaabkii? Aawe booliiskii? Aawe dadkii loo igmaday inay waxaan soo qabqabtaan? Aniga sheekada yare Soomaalida ay ku odhanayaan madaxweyne, war madaxweyne waxa weeyaan waa madaxaasu, laakiin ma maamul buu sameeyey. Maamulkiisi muxuu u shaqayn la'yahay oo dadkan uu qaba? Maalin waxa barasaabka ayaa hadlayay, u fariisan mayno, waanu gacan biraynu ka qabanaynaa. Dhedhedhedhedhe afkuna waa kamaaye, like afna waa ina wuciya, afka noole waa hadda. Waxaynu ugu badannahay wax kastaba afkii baynu ka dhig dagaal, afkeenu ku bilaabnaa, Trumpkii afkeenu ka bilaabnaa, been afkii baynu ka wadnaa. Inaadan waxaasna adduunka kuma shaqaynayo. Marka waxaanan u leeyahay waxay kutusaysaa calaamadaha ay kujara, waxay kutusaysaa calaamaha maamulka yimid jileeca uu leeyahay. Maaha dictator, maaha dad baa u cararaya, miyaa la iscaburinaya, miyaa la cangalo xor baa laya. War maya, waa wadan reer buu ku leeyahay, magaalay leeyihiin. So marka aniga hadda magaaladayda waa maxaa dekeda u samaysan waaye? Deked Soomaali oo dhan qarankeedii ahayd oo Soomaali oo dhan wada lahayd waa waxay Daarood uga guureen. Haddii inaad u fiirso, waa wixii ay Daarood uga guureen, kilinka shanaad uga guureen, oo ay yidhaahdeen war maxaynu aflagaado iyo qurur iyo kujaroo biran ayaa looga guuray, oo ay Jigjiga ilaa Garacad ilaa Boosaaso 1000 kilomitir ay yidhahdeen shiidaalku doonaba haygu kaco, waxa igala fiican oo aan gobonimo iyo wanaag ku helayaa aniga oo 1000 kilomitir jara halkan gulnimo ku qaadanayo iyo xadu ku hadaan. Kii markii la waayey ee nimankaasi si gobonimo ah ay qaadan waayeen, damiirkoodu qaadan waayey hadallada iyo taafaajiriqa afka Isaaqa ee maalin walba tatatata ku lahadna, maxay iskula nimi? Innaga dhexdeeda baa iskula nimi. Anu ku sheegay haddana cid kala weyno innagaa iskula nimi. War miyaa meyd maxaa ku dambeey maanta meel lagu leeyahay 34 sannadood Berbere Ciise Musaal? Come on, come on. Inaad war xaqaa'iq inaynu ku noolaa fiican, inaynu xaqaa'iq ku fiican aynu ku noolaano ayaa fiican. Horena waa kuwi ciridkan aynu arkaya ilka kama soo jeedaan waxba uniyo ha eegeegina waxyaabaha la bedelayo. Haddii aanan qashinka guriga dhex yaalla aadan iska nadiifin gurigaaga, wallaahi ina waxa weeyaan bulaacad buu noqonaya, shabaalad buu noqonaya, cid marti ku imanaysaana ma jirto. Cudur caruurtaada iyo adiga iyo reerkaaguna cuduruun baad ka qaadaysan, GP-ga iyo dhakhtarada ayuunbaad maalin walba hortaagnaanaysaa. You know why? Because gurigaagii baana nadiifin. Guriga aan markaa jeermiskan iyo kansarkan iyo xanuunkan ku jira waa ku jare, waa ku jare. Anaadba ku jare ma shaksi baan ugu leeyahay, milyan ku jaraa baa jira, ama naag ha noqdeen ama nin ha noqdeen ama mucamada soo qaada, all diseasekaas oo dhan, COVID-19 kaas oo dhan we have to. Waryaa ninkan iska da wax kale ee degaanka uu deganaa ayuu waddadii u diiday. Islaantii oo isku haybta ahaayeen ayuu wuxuu u diiday inta caanaha riyaheeda iyo arigeeda iyo geeleeda intay ka listo ay Burco timaado oo ay ka gadato, oo dabadeedna bariiskeedii iyo hadhuurkeedii iyo saliideedii ay dib uga camirato oo ay waddada yeelaan xaajiyadii dib u raacdo. Ninka taa u diiday ee kala dagaalamay, war adiga macaanuu ku dhisaya, mid muxuu kuu qaban karaa? War isweydii, ad isweydii. Ninka dadkiisii intuu qoris ku soo xiday yee war gala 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 gala. Waanad arkaysaa ayaga carruurtoodina halka ay ku nool yihiin Hargeysa iyo jaamacadaha iyo iskuulaadka fiican baa jira. Ninna carruurtiis iyo hooyo ayuu rabaa inuu goblan ka dhigo oo dhanca qaadato oo ama disable ay ka dhigaan oo halkaa ku jira. Waryaareen, Ragga haddii aan la qabiil ahaan la iskaga qaban, dowlad ahaan la iskaga qaban, maamul ahaan la iskaga qaban, meel dheer baynu ka doonaynaa. Waxaanina waa bilow. Eg, waynagu sii socotay, waynagu sii socotay 14 sannadood, 15. Markii aan waddanka soo galay, beri baa duso u noqon, saa dambey wax kula noqon, waynu waa la doogaya, yaan la dacaro, meel fiican baynu gaaraya. War 34 sannadood haddii aadan caqligaagu ku kora, goormuu kuu koraya? 70 jir Ciisaaqa hadduu caqligiisu kori waaye oo ficil iyo xumaan iyo cuqdad ku koray. War markaan ummadii Soomaaliyeed ka soo jeesanay oo kuwii nagu dhowaa aynu wada dhalay ka soo jeesanay, xataa inagiiba hadda maantana inoo bilowdatay, si laguma wada noolaan karo. Ama waa la kala bixi, ama waa la ama si shakhsi dhab ah oo qaleelka oo runta ah ayaa lagu wada. Sidee u dhacaysa? Amarkay maamulku ha shaqeeyo, arintaasaan aaminsanahay. Ee wax kale aan ku daraya ma jirto.
Sax.
Kolay iminka qaar baa Imaaraadku u socdaa, guddi buu sii kaxaystay dududu waxaasi. Okay, ama dhaqaalaha ka raadsado ama wuxuu doonaba ha ka raadsado, laakiin inaayarow waxa la hangun bay ka talataa. Warniyo wax kastaba dahab walba keen, dameer waa dameeru. Hadduu uu joogo ninka la yidhaahdo, dee waxaan marka leeyahay kujare, kujare isaga ma aha, may waa dad kii sidaa u hadlaba waa kujare, waa family kujare, waxaas oo dhami. Marka noocaas oo dhami haddii gurigaaga ay qandhici injir, taqbi, maxaa la yidhahda, dukuxureed, gafari waxaa ku nool yihiin, wallahi inaadan cidna ku soo dhaweynayn, adiguna waa ku baaba'aysa. Way 34 sannadood xisaabta waxaad ku dartaa da'daada, dabadeedna intaa ka jir da'daada waxaa kuu soo baxaysa waa 34 sannadood. Waxaad qaraacda Google-ka Dubay intay ahayd 34 sannadood, waxaa kuu soo baxaya ummado badan oo isbedelay iyo dhulo badan oo isbedelay. 34 sannadood magaalada Alberta aad joogtid waxaad arkaysaa sidii ay isku bedeshay iyo daaraha sida qaarkood loo burburiyey consulka ah ee haddana kuwo kaloo si 34 sannadood waxaad arkaysaa dhalinyaradii Kanadiyaanka ee Alberta joogay maskixiyan iyo caqliyan sida isku bedelay. Inaguna 34 sannadood ay weligeen maynu gaarin. Eediyadii ayay nagu fiicneen, samajiyadii bay nagu fiicneen oo ugu darnimo fiicneen. Oo ninka maanta ninka Habar Jeclo, Habar Jeclo iska daayo, Isaaq oo dhan, Isaaq oo dhan iska daayo, Soomaali oo dhan buu baalasha ku watay. Maantana sida u dhacday, u dhacday, u dhacday, u dhacday, socotay, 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 wataa sifada iyo qurufka iyo baktiga ee sida xaar walwaalka xaarkiina aynu guranayno. Intaasaa kaga baxaya anugu.
Aad baad adeer mahadsantahay, jasaakallah khayr. Raggeedii walle ku jarow kaasoo miidhan baa de wakaa de wakaa eeg wixii haddaan aakhiro loo dirin oo iftiinka lagu ilaaliyo soo fadhiisto $50 la soo dirayo badagalo nin maamulkii, maxaa meesha yaal? Maxaa meesha yaal? Waa in siday u biyogeliyeen loo biyogeliyaa. Biyogelin bay ku sameeyeen eege, idinkuna waynaa biyogelisaan oo biyogelintii hore biyogelintii dambe waa ku celisaan. Kii yaraaye Dameer Farow siduu ku shaqaysan jiray waa garanaysaa. Dameer Farow siduu u shaqaysan jiray waa garanaysaa. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya, aan idinkaga tegaya. Marka waxaan leeyahay wax qaran la yidhahdaa ma jiraan. Wixii waxaa loogu tegay zero. Nimankaasaa kala qaybsan jiray. 10,000-na waxa ay qaadan jireen rag qurbaha jooga iyo qaar Hargeysa iska jooga, shaqadoodana wata. Waxaasoo xaaraan iyo rafad iyo rafaada yaa lagu noolaa. Marka ilmaadeeraya intaasaynu saaka kusoo gabagabayn lahay. Si ay nabadgelisa raggeenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.